Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roonle telefishinku idiin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay ku yeelanayso magaalada Garowe. Allaha u naxariistee, waxaa aas ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland gaashaanla sare Xasan Shire Ammaan oo shalay lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo shacab aada u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka hadlay wadahadal uu sheegay inay la furayaan Ahlu Sunna. 89 xubnood oo ka mid ah 105-ta xildhibaan ee uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka looga hadlayo maalgelinta xarigga badda hoose mara oo isku xiraya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti oo ka dhacay Jabuuti. Qaar ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho oo gaari kula dhacay inta u dhexaysa garoonka iyo magaaladaasi. Magaalada Jabuutina ee xarunta caasimadda waddanka Jabuutina waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo faquuqa iyo weliba tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga ee SBC na waxaa ka mid ah: Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu duqeeyey ciidamada Bashaar al Asad. Iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo ku baaqay in la hakiyo dhammaan muslimiinta soo galaysa waddankaasi Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow u diyaar galooba, hase ahaatee qadar adeega bulshada.